Guddoomiyaha Hay'adda Barakacyaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif ayaa ka warbixiyey kulan uu maanta la qaatay wafdi uu hogaaminayo wakiilka cusub ee hay'adda UNSOM ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka bani'aadinimada, Aadam Cabdulmawla. Mudane Xinif waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen sidii xal looga gaadhi lahaa cabashooyinka la xidhiidha hay'adaha gargaar ee ka howlgala deegaanada Soomaalida. Sidoo kale guddoomiyaha hay'adda barakacyaashu waxa uu sheegay in wakiilkani uu u ballan qaaday in wax kasta oo la xidhiidha gargaar toos isaga ay ula soo xidhiidhaan.
Noogu yimi saaka maanta wafdi ka socda xafiiska arrimaha bani'aadminimada ee Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayay Aadan Cabdilmawla nin la yidhaahdo oo u qaabilsan arrimaha siyaasadda, arrimaha baniaadmi, madaxa guud ee arrimaha bani'aadminimada iyo isuduwaha hay'adaha Qaramada Midoobay, saddexda xil isku haya. Waxa uu naga wareysanayey maadaama annana waxaanu ka shaqeyno arrimo bani'aadminimo, isna u xil saaran yahay arrimaha bani'aadminimada, waxyaalaha baahiyaha ama ah ama caqabadaha ah ama aragtida aanu qabno ka hay'ad ahaan, anagoo dee dowladda xafiiska naga wakiila baanu uga warramaynay, ayuu doonay in wax ka ogaado. Marka runtii si aada u faahfaahsan baanu u wada hadalnay. Waxaana noo muuqanaysay jawaabaha kasoo noqonayay in warar badan oo aanu haynin iyo xogo badan oo aanu haynin in uu naga helay, isagoo dhowr jeer ku celceliyey: Waxaan kaaga mahadnaqayaa hadallada saraaxadda leh iyo dareenka saraaxadda leh ee aanan hore u haynin ee aada noo muujisay. Waxaanu kala hadalnay uun dadkan qaxoontiga ah iyo dadka barakacyaasha ah ee qaabka loo maamulo oo hay'aduhu ay u maamulaan. Waanu ku qancay saan ugala hadalnay, iyo waxaan aanu dee dadkan qaxoontiga iyo barakacyaashan dhibaataysan ee u baahan gacan qabasho bani'aadminimo oo inta badan hay'adii ay Xamar dul fadhiisteen oo wax yaroo faraguudkooduna halkan ay soo gaadhaan. Marka runtii wuxuu noo xaqiijiyey in loo baahan yahay xal waara arrintan in loo helo dadkan qaxoonti, dadkan barakacyaasha xal waara in loo helo. Xalka waarana waanu isla waafaqnay aragtidayadii iyo aragtidii uu yidhi iminka Qaramada Midoobey way qaateen, oo ah in dadka laga daayo waxaan loo siinayo bisha la siinayo lacagta yaraan macnaha lahayn, qofkii dadnimadiisii iyo shaqadii inuu shaqaysto iyo inuu isdabere iyo inuu fikiro iyo wixiiba ay ka dhimanayaan, uu noqonayo qof biil sugaya, $60 oo biila bishii sugaya aan macno lahayn. Intaa laga guuro oo loo guuro xal waara. Waxa dowladda ay u taqaano, innagu aynu naqaano xal waara, waa innaga hay'aduhu xal waara kala laba arrin baynu naqaana NGO-yada waddanka jooga, oo ah dadkii in dib u dejin rasmi ah loo sameeyo. Fikradda way qabeen buu yidhi hay'ada Qaramada Midoobey way qabeen, laakiin iminka waxay go'aansadeen inay fuliyaan. Waxa kale oo noo caddeeyey in aanu dee dowladda Somaliland ula shaqeyn doono sidii awalba aanu ula shaqeynaynay, oo si ka duwan Soomaaliya aanu ula shaqeyn doono, oo si awalba dee qaab baan ula shaqeyn jirnay qaabkaan ula shaqeyn doono. Waxa kale oo arrimihii aan runtii aanu ka cabanaynay hay'adaha qaarkood ahaa inuu arrintaa wax ka qaban doono, jawaabna uu naga soo siin doono, iyana wuu noo ballan qaaday. Waxyaalahaas un bay ahayn dee waxyaalahaanu kala hadlaynay.
Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.